Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhawaada warbixinadeena ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkan riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee soo gaara fariimaha ciyaaraha. Maamulka sare kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalkaasi ee Faransa ayaa isku diyaarinaya guud ahaanba inay kulanka ugu dambeeyaba ay la qaataan wadahadal ku aadan xidiga reer Brazil ee Neymar Junior. Labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa qaar ka mid ah warbaahinta waddankaasi Faransa waxay hadal hayeen in ciyaaraanka reer Brazil Neymar Junior oo ay u qorshaysan tahay guud ahaanba inuu macsalameeyo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska, balse waxay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay go'aaminaysaa isbedelo aad u adag, iyadoo ay markay qorsheynayso kooxda kubadda cagta PSG xidigahoodii ugu muhiimsanaaba inaysan diri doonin xil ciyaareedka soo socda. Ku dhowaad lix kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa weerar kala duwan kusoo qaaday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ciyaartoydooda. Haddaba waxaa la xusayaa in ciyaartoydaasi qayb muhiim ay ka yihiin labada ciyaaryahan ee Kylian Mbappe iyo Neymar Junior. Haddaba waxay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay xusaysaa wiilka reer Brazil ee Neymar Junior in hadda uu ka niyadjabayo rajadiisii ku aadaneedba inuu dib ugu laabto horyaalka laligaha waddankaasi Spain ee ugu wardambeysay sanadii 2017-kii markii uu kasoo dhaqaaqayo kooxda Barcelona. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa Neymar wuxuu adduun ahaan ugu fadhiyaa adduun lacageed gaaraya 222 milyan, balse buuqii faraha badnaa ee Barcelona ka qabsaday Lionel Messi ayaana markaa caqabada ku noqon kartaa inay xoojiyaan dalabkoodii ku aadanaa ciyaaraankaasi reer Brazil ee Neymar Junior. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay ku rajawan yihiin iskuday ku aadan kulanka ugu dambeeya oo ay markaa la balansan yihiin ciyaaraankaasi Neymar Junior inuu noqon doono mustaqbalkiisa midka keliya ee lagu kala cadeyn karo in ciyaaraanka uu kusii sugnaan doono kooxdiisa Paris Saint-Germain iyo in guud ahaanba uu isaga dhaqaaqi doono horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Wakiilka ciyaaraanka da'da yar ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa fashiliyey arrimaha ku aadan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana uu sheegay in ciyaaraanka reer Faransa ee Kylian Mbappe ba xiriir aad u wanaagsanba uu la leeyahay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Taasi ayaana loo sababeynayaa in kulankan xiriirka aad ku wanaagsan uu Kylian Mbappe uu la leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa sidoo kale la xusayaa toddobaadkii ugu dambeeyaba Kylian Mbappe in xiriir uu la sameeyey tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane, balse hadda waxaa la xusayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay bartilmaameedka ugu muhiimsan ay ka dhiganayso ciyaaraankaasi xil ciyaareedka soo socda. Rajo walba kooxda kubadda cagta Real Madrid waa ay ka go'an tahay isbedelada ay damacsan tahay inay markaa ku sameeyaan qaar ka mid ah ciyaartooyda ku sugan garoonka Santiago Bernabeu. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa ku dhawaad toddoba ciyaartooya ee ka ciyaaraya tartamada qaaradda Yurub markaa la soo wareegi doono, waana rajada ugu weyn ee Real Madrid ee ka leedahay bartilmaameedkeeda dhinaca suuqa inay noqon doonaan mid guulo ku dhamaada. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa labadii sano ee ugu dambeysay waxay aad ugu fashilmeen dhinaca suuqa, iyadoo ay la soo wareegeen ciyaartooy da'yara oo aanan khibrad weyn u lahayn tartamada kala duwan ee laga ciyaaro qaaradaasi Yuruba. Sidaas darteeda laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Kylian Mbappe ayaana markaa lagu tirinaya inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee waqtiga kan xaadirka Real Madrid ay diiwaangelisay. Waxaana la xusaya laacibkaasi reer France ee Kylian Mbappe in waqtiga kan xaadirka uu aqbalayo rajo ku aadan inuu u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu. 3 bilood ka hor ayuu laacibkani Kylian Mbappe wuxuu mushaaraad aad u fara badan ee heshiis kordhin uu ka dalbaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, laakiin waxaa kaga soo bixi weysay ciyaaraankani Kylian Mbappe jawaabtii ku habbooneed ciyaaraankaasi. Waxaana durbadiiba la xusay in xiriirka kooxda kubadda cagta Real Madrid ba uu sii wanaajiyay laacibka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Wakiilka laacibkani ayaana markaa xusaya in ciyaaraankani Mbappe uu markaa guud ahaanba uu bartilmaameed ka dhigtay kooxda kubadda cagta Real Madrid marka uu ka dhaqaaqo Paris Saint-Germain, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhowr kooxood kale ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta ayaana markaa doonaya inuu sii wadi doono dagaalkiisii ku aadanaa inay gacanta kusoo dhigaan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Jorginho. Ciiraankani ayaa aad ugu niyadjabay mustaqbalka gegida Stamford Bridge kadib markii uu xusay in xil ciyaareedkani aysan u muuqan karin fursadda uu siin karo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard. Jorginho ayaa mar ku dhawaaqay inuu dib ugu laaban doono horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. Xidigani Jorginho ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea.
Usoo dhaqaaqay sanadii 2018-kii, xilligaasi oo ay saaxiibo dhow ahaayeen tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Maurizio Sarri. Waxaana hadda la xusayaa ciyaaraankaasi in rajo weynba uu ka qabo inuu kusii sugnaan karo horyaalka waddankaasi Ingiriiska, asagoona durbadiiba laacibkani Jorginho uu bilaabayo wadaxaajood ku aadan kooxda kubadda cagta Arsenal. Shakhsiyan laacibkani Jorginho ayaa cadeystay inuu diyaar u yahay ku biirista kooxda kubadda cagta Arsenal, balse dhawaaqa maanta tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa wax weyn ka bedeli karta, maadaama uu xusay in ciyaaraankaasi ay qorsheenayaanba inay la soo wareegaan bisha January markuu dib furma suuqa iibsiga ciyaartoyda. Ciyaaryahankan ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea ee Jorginho ayaa markaa muhiim gaar ah u arkaya tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta, iyadoo ay hore u xiisanayso kooxda kubadda cagta Manchester City ka hor inta uusan Jorginho u dhaqaaqin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mikel Arteta oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Gunnerska ayaana ku rajo weyn in isbedel ay la imaan doonaan bisha January dalabka ciyaaraankaasi ee Jorginho. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ayaa markaa kasii niyadjabaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyay ee saxaafadda waddankaasi Isbaanishka oo toddobaadkii ugu dambeeyaba ay aad u daba dhigteen hadalhayntii ku aadanaa ciyaaraankaasi Lionel Messi. Haddaba waxaa soo ifbaxaya sheeko la yaab leh. Aabaha dhala ciyaaraankan ayaa wuxuu go'aaminayaa mustaqbalka xidigaasi, waxaana uu tilmaamaya in wiilkiisa ay ka go'an tahay guud ahaanba inuu macsalaameeyo kooxda kubadda cagta Barcelona. "Kaliya waxaan dhammaysan doonaa waajibaadka xilli ciyaareedkani, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan la sii shaqayn doono kooxaha xilligan xiriirka aad ku wanaagsan ee la soo sameynaya Capitano Lionel Messi." Wiilka kan u dhasha dalkaasi Argentina Lionel Messi ayaa inta uu furnaan suuqa iibsiga ciyaartoyda waxa uu haminayay u dhaqaaqista garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Isbedel walba waxa ugu dambeyntii ah arrimaha dooda dheereed ee kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas darteeda waajib ayay ku noqotay ciyaaraankaasi Messi in xilli ciyaareedkani uu u dhammaysto kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba waxaa laga soo xariiqaya kulan ciyaareedka El Clasico ee kooxda kubadda cagta Barcelona guuldarada 3-1 ay kala kulmeen Real Madrid ayaana markaa laga dheehan karaa in ciyaaraankaasi Lionel Messi uu niyadjab xooggan ka muuqanayay. Dadaal walba waa uu sameeyey, haddana inta badan waxaa ku dhaga hadlayay qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse qaar ka mid ah warbaahinta waddankaasi Isbaanishka ayaana markaa xusaya in ciyaaraankani Lionel Messi uu guud ahaanba isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona, ayagoo u sababeynaya arrimahaasi inay muuqanayso ciyaaraanka guud ahaanba inuu dhibsaday horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Weli waxaa soconaya xiisaha faraha badan ee qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ay u qabayaan xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach ee Denis Zakaria. Waxaana ciyaaryahankani lagu tirinayaa inuu ka mid yahay xidigaha da'da yar ee sida weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Isbedel walba labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, Manchester United iyo Chelsea, ayaana rajo weynba ka leh inay saameyn adag ay ku yeelan doonaan dalabka ciyaaryahankaasi Denis Zakaria. Xidigani ayaa intuu furnaa suuqa iibsiga ciyaartoyda wuxuu hamigiisa u ahaa inuu usoo dhaqaaqi doono Premier League, laakiin way ku adkaatay kooxihii aadka loola xiriirnaa ciyaaryahankani Denis Zakaria. Haddaba waxay kooxahani ka dhisan Premier League sida Manchester United iyo Chelsea ba ay doonayaan inay isbedelo ay ka sameyn doonaan bisha January markuu dib furma suuqa iibsiga ciyaartoyda. Hadaleyntii ugu weynaa ayaa ah in ciyaaryahankani aadka loola xiriirinaya labadani kooxood ee ka dhisan Premier League ay dhici karto midkoodba inuu kasoo dhex muuqan doono xilli ciyaareedka soo socda. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach ayaana markaa xusaya in ciyaaryahankani Denis Zakaria ay gacantooda ka bixin doonaan haddii la helo beeca rasmiga ee kooxdaasi markaa ay ku baadigoobayso sanadka cusuba. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa muhiimadeeda waxa ay tahay oo keliya haddii ay ku guul dareystaan damacoodii balaarnaa ee xidiga kooxda kubadda cagta West Ham United ee Declan Rice inay gacanta kusoo dhigaan xidigaasi Denis Zakaria, iyadoo ay muuqanayso kooxda kubadda cagta Chelsea weli inaysan markaa iska leexin karin lacagaha faraha badan ee West Ham United ee ay markaa ku dalbanayso inay gacantooda kaga bixiyaan xidigooda Declan Rice. Balse hadda Chelsea ayaa u qalab qaadanaysa dalabka ku aadan Denis Zakaria. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa mar kale ku dhawaaqaya in la xoojiyo dalabka ku aadan tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Tottenham ee Pochettino. Waxaana macalinkani lagu tirinayaa inuu ka mid yahay macallimiinta ugu wanaagsan ee sida weyn kaga dhex muuqanaya tartamada qaaradaas Yuruba. Pochettino ayaa hamigiisa u ahaa inuu kusii sugnaan doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waxaana hadda la hadalhayay in Pochettino uu noqon doono tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin Real Madrid ayaa durbadiiba xustay inay u dhaqaaqayaan Pochettino, ayagoo.
Ay doonayaan inay bedel kaga dhigaan macalin Zinedine Zidane. Isbedelada ugu adag ayaa markaa soo ifbaxaysa kadib kulan ciyaareedkii El Clasico Real Madrid natiijada weyn ay kasoo gaareen stadiyaha Nou Camp. Hadda waxaa la xusayaa madaxa sboortiga kooxda kubadda cagta Real Madrid in xiriir degdeg ay la sameyn doonaan macalin Pochettino, maadaama hadda la xusayo in Real Madrid ay la dagaalami doonto kooxda kubadda cagta Manchester United, oo ayana Pochettino markaa rajeynayaan in macalin Ole ay bedel kaga dhigan doonaan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ilaa iyo afar macalin markaa ku dhawaaqday inay bedel u noqon doonaan macalin Zinedine Zidane, laakiin muhiimadda ugu weynba waxay ka dhiganayaan Pochettino, waana hadalhayntii ugu dambeysay ee warbaahinada caalamka ay sida weyn u hadlayaan. Mustaqbalka labada kooxood ee Manchester United, Real Madrid waxay ku soo biyashuban doontaa macalin Pochettino. Wakiilka difaaca ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Dayot Upamecano ayaana markaa ku dhawaaqay maanta inay kooxda kubadda cagta Liverpool ay tahay kooxaha ugu sareeya ee aadka markaa usoo gudbanaya dalabka ku aadan ciiraankaasi Upamecano. Upamecano wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Inta uu furnaa suuqa kala iibsigana waxaa baadigoobaya ku dhowaada 11 kooxooda. Haddase kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa ogolaanaysa in bisha January ay gacantooda ka bixin doonaan ciyaaraankaasi Dayot Upamecano, balse kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa caqabad xoogan waxay ka haysataa difaacyadooda, maadaama uu dhaawac xoogan uu kasoo gaaray difaacooda reer Holland ee Van Dijk. Laakiin kooxda kubadda cagta RB Leipzig muhiimadda keliya eeganayso waxay tahay in ka badan 40 milyan. Hadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa u horkacaysa shan kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradaasi Yuruba. Wakiilka ciyaaryahankan ee Dayot Upamecano ayaana markaa qiraya in Liverpool ay noqon karto ama ay u muuqanaysaba guud ahaanba koox ku adkaan karta dalabka ciyaaryahankaasi Dayot Upamecano, ayadoo kooxda kubadda cagta Liverpoolna ay ogolaanayso shuruudo walba ee saxiixa ku aadan xidigaasi Dayot Upamecano sanadka cusuba. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaa xusaya in wiilka reer Faransa ee Antoine Griezmann uusan ka dhaqaaqi doonin sanadka cusuba, ayadoo ciyaaryahankani ee dalabyo muhiima kasoo gaarayay kooxo qaar ee ka dhisan horyaalada Faransiiska, Talyaaniga iyo horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka. Jirada Mundo Deportivo ayaana markaa qoraysa in kooxda kubadda cagta Barcelona aysan meelna u ogolaa dooninba Anton inuu kaga dhaqaaqo stadiyaha Nou Camp sanadka cusuba. Sheeko la yaab leh ayaa soo ifbaxaysay, maadaama ciiraankana shakhsiyanba uu sheegay inuu aad ugu jahwareeray mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana uu la qabsan waayay jaanqaadka kooxda Barcelona. Ciiraankana ayaa rajadiisu ahayd markuu kasoo dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid inuu saameyn ballaaran ku yeelan karay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin arrintaasi waa uu ku fashilmay ciiraankaasi Antoine Griezmann. Xidigani Antoine Griezmann ayaa qaar ka mid ah kooxaha ka tirsan Premier League hami xoogan kaga jiray in ciiraankaasiba ay ka ambabixiyaan Barcelona. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barca ayaana markaa sheegaya in kooxda kubadda cagta Barcelona maamulkoodaba ay go'aansadeen inaysan Antoine Griezmann gacantooda ay ka bixin doonaan inta mustaqbalkiisa meel ay u dhici doonto wiilka reer Argentine Lionel Messi.